Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah uu maanta marti noogu yahay macalin barbaariye Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan, Macalin Bashiir, oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed ee muddada dheer dalka Soomaaliya iyo wacyigaba Soomaaliya aad ula socda, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaynu barnaamijka diiradda ku saari doonaa cudurka HIV AIDS oo sanadihii dambe ama waayihii dambeba aada ugu soo batay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo dalka intiisa badanba. Macalinka buug ayuu ka qoray, sidoo kalena gabayou ka tiriyey, suugaanuu ka tiriyey. Wuxuuna sidoo kale macalinka uu wax badan kala socdaa wacyiga iyo xaaladda maanta aynu ku sugannahay dalka Soomaaliya iyo cudurkan HIV AIDS. Macalin, waa kaga mahad celinaynaa booqashadana soo booqatay maanta iyo sidoo kalena maanta martida aad noo tahay. Bal safarkaaga saaka wax kusoo kiciy, Macalin Bashiir, maxay tahay?
Waad mahadsan tahay, Baliil.
Wax yar ma aha saaka wax kusoo lugeysay.
Waxay soo kiciyay wax yar ma aha, Baliilo. Waxaa maalin walba dhegahayga kusoo dhacaya waxyaabo dhiilo leh oo dhegaha aan u fiicnayn, aad moodid dad badanna inay kaafiliin ka yihiin, aanay ogeen, loona baahan yahay in la gaarsiiyo oo la yiraha war waxaas iyo waxaasaa soo kordhay ee iska jira.
Oo la isaga digo.
La isaga digo. Dhakhaatiirta waxaan arkaya markii coroonaha soo galay oo adduunka uu ku faafay, aad baa digniintiisa iyo wacyigelintiisa loo badiyey. Markaan dhinaca bulshada u leexano, waxaa dhegahayga kusoo dhacaya mararka qaarkood in mabda'a shiicada uu dalka ku faafayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo hadda dowladdiiba ay ka hadashay oo yidhaahdeen, ama culamaa udiinka ay ka hadleen, ay yidhahdeen ma ogolin, ciddii lagu arkana de waa dambiile. Waxaa kale oo iyana aan qarsooneen oo baraha bulshada aan ka dhegaysanaa dad manhajkoodii iyo mabda'oodii diinta Islaamka la bedelay oo Christianityga qaadanaya. Mana aha arrin la baciidsado oo arrintaas kirishtaanka wuxuu ku fikirayay qarniyaal. Jiilkayga waan maqli jirnay, jiilkiina waad maqashaan, kuwii annaga naga horreeyay awowayaasheenna ahayd ayaa sutida u qabtay kana ilaaliyey in ay waddanka ujeeddada ay ka leeyihiin aanay ka fulin. Laakiin weli waa igu taagan tahay in maalin maalmaha ka mida Ilaahay hanaga najeeye la odhan doono magaalada xaafaddaas waxaa degan kirishtaanka, xaafaddaas waxaa degan muslimiinta, sida Masar iyo waddamo kale oo adduunka ka jira. Wax lagu fikiraya qarniyaalna waaye tan, laakiin maanta isoo kacaysa waxaad moodaa in ay ka duwan tahay waxyaabahaas kirishtaanka iyo shiicada ay ka duwan tahay. Waxaa dhegahayga kusoo dhacaya warbixino kala duwan oo inta badan aan ka maqlo bulshada magaalada, gaar ahaan bajaajileyda oo ah tirada ugu badan hadda oo dhalinyarada oo magaalada si fiican xuuraansigeeda iyo hawsheeda ka warhaysa. Dhalinyaradaas waxay leeyihiin, iyo waxaan arkay weliba groups waxaan la yidhaahdo oo baraha bulshada, meelahan WhatsAppka oo kale iyo gruubo ay leeyihiin dadka aan doonaya inaan ka hadlo maanta HIV ga u saaxiibka ah, Allaha ka caafiye. Waxaas waxay leeyihiin, yani si waalan ayaa loo faafiyaa HIV AIDSka, si waalan ayaa magaalada loogu faafiyaa, dhalinyarada loogu faafiyaa. Markii uu soo gelayay yaan anigu buuggan ka qoray, magacna waxaan u bixiyay "Halkeebuu iiga soo dusay lawaagu?" Waana kelmad uu yidhaahdo qof walba oo waad qabtaa la yidhaahdo, anigaa intay goormo igu dhacay, intuu iga imaado uu yidhaahdo. Waxaa ku qoran lix sheeko, waad akhrisaa.
Si fiican. Waa sheekooyinka waxaa ku jiro gabayo aan leheeda oo raahiyo cajiiba ku jiro. Macal, buuggan waa u imaan doonaa iyo sheekooyinkiisa.
Marka waxay soo kiciyaan aan ka soconayaa waxay ahayd berigaas la faafinayey wuxuu inooga imaaday xuduudaha. Waxay yidhahdeen Wadamada deriska ah, yacni gabadha ama wiilka qaba waxay ganacsiyo yaryar oo makhaayado ugu badan yihiin ay ka furan jireen meelaha xuduudaha ah, iyadoo markaas gabadhii cowradeeda la arkaayo oo wax iibinayso, si ay dhalinyaradaas ay u damaaciyaan oo maaragtay ay u halaagaan.
wadamada deriska.
Wiilashana sidoo kale kuwa qaba waxay raadsan jireen gabdhaha maaragtay inay halleeyaan. Tiioo maanta car iyo beyle oo afar taayar ku socoto yaa waxay ka dhacaan baa layidhi meelahan kalaabyada iyo meelaha lagu tunto. Mar doonaya nin ganacsigiisa in aan wax ka sheego, laakiin meelaha inta badan dhalinyarada ay isugu yimaadaan iyo meelaha laamiyada oo la istaago oo istaagaan oo dadka baabuurta watay ay maraan.
Yaad ku arkaysaa wiilal quruxsan iyo gabdho quruxsan. Aniga hadda bajaajlayaasha ii sheekeeyey 3 ilaa 4 waa gaarayeen. Mid wuxuu ii sheegay guri ay gabdho keliya ku jiraan oo weliba aan aada uga shakiyey in ay cudurkaa saaxiib leeyihiin. Yaan habeennimo gabar ka mida aan geeyey, waa la igu dhegay, waxaa la ilaa caawa annagaa nala seexanaysaa, martibaad noo tahay, maarata habeennimo waqtigan ma baxaysi kada. Waan shakiyey. Mid kale wuxuu ii sheegay in aan xaafadooda geeyey gabar, markaan geeyeyna ay tiri: "Saaxib, wax lacag ahon ku haya ma jirto, laakiin waxaan diyaar u ahay in aad iga bedelatid, inaad iga bedelatid." Waxaan qiyaasay, buu yidhi, dadka u saaxiibka bahalka inay yihiin. Arrintaas, Baliilow, run ahaantii waxay ku habbooneed in dhakhaatiirta guud ahaan ay ka digaan, gaar ahaan kuwa xarumahooda lagula tacaalo HIV AIDS-ka. Qolooyinkan faafinayo, iimaanka horta Allah ku sugo. Waxaan leeyahay cudurkan waa la qaadaa, cudurrada la qaaduu ka mid yahay, waana laga dawoobaaba hadda si dhammaystiran, iyadoo looga dawaabeyn ilaa hadda. Adduunka maalinba daawaa soo baxda, laakiin ilaa hadda si dhammaystiran looga dawoobeen. Haddana la tacaalid buu leeyahay oo qofkii waad guursan kartaa, waad shaqaysan kartaa, waad dhali kartaa, waad xamaalan kartaa. Intaas adoo samayn kara in aad maaragtay iimaanka ilaashatid oo aadan qof kaloo walaal aho Soomaaliya aadan u quurin in aad maaragtay aad.
Marka macal dadkan faafinaya marka oo raba in qof kale oo muslim ah ama walaalkiis ama walaashiis uu ku talaalo, rag iyo dumarba, maxaa faa'iida ugu sugan macnaha?
Wallaahi aniga sidaa maqlay, Baliilowday.
Inta ogaalka ah.
Inta ogaalkee ah, yacni muddo aan dhowr iyo 20 sano ah yaa dowlado ah qaarkood ay ku fikirayeen sidii Soomaaliya waxyaabihii lagu baabi'in lahaa in uu ka mid yahay HIV gan oo markaas soo daahiray, uu ahaa waxyaabihii loogu talagalay in dhalinyarada lagu aafeeyo. Oo waddan marka la doonayo in la dumiyo ama la qabsado, looma baahna, sida ay khubarada waaweyn ay sheegayaan, looma baahna in madaafiic lagu garaaco ama nuclear bomb lagu rido, uma baahna. Waxay u baahan yihiin keliya kow in xagga tarbiyada lagala dagaalo. Xagga tarbiyada taan ka hadleynaa ka mid a maya, tii guriga iyo usrada ka mid ah, oo hooyadii baa la mashquulinayaa oo howl kale lagu furayaa. Marka lagu furo, ilmihii wax tarbiyeynaya ma leh. Halkaas waxaa ka baxaysa tarbiyadii qoyska. Waxaa lagala dagaalayaa xagga tacliinta oo macalimiinta waxaa laga dhigayaa kuwo yacni shaqooyinka ugu daciifsan oo dadku ay doontaan, sababtoo ah mushaar fiican marka aanu qaadan, tixgelin badan aanu haysan, tababar iyo in lasii dhisa aanu haysan, waxay noqonaysaa shaqo. Imtixaanaadka iyo ardayda yaa qishka loo ogolaanayaa si loo helo qof darajo sare oo shahaado sare haysta, haddana aan bihi iyo buhu kala garanayn oo qish kusoo baasi. Taasna waxay keenaysaa in injineerkii qishka kusoo baasi ay sartiisa dunto, dhakhtarkii qishka kusoo barmoosay isagana maxaan ku irahdaa uu bukaankiisa yacni si yaroo fudud uu u dhinto, ninkii qishka kusoo baasay macalinkaana in aan laga liibaanin. Waxyaabahaas oo dhan waxa marka waddan in la burburiyo la doonayo la adeegsado waayo. Waxaa ka mid ahaa nashiidooyin aan sameey, waxaa ka mid ahaa dhinaca daroogada maraan ka hadlaya: haddii dal la doonayaa inuu dumo oo burburo, da'yartaa laga galaa, dowgii hiddahooda iyo diinta laga duwaa, darooga lagu duraa.
Waa waxaan haysta waay.
Waxaan haysto dhaqanka logta taabuura loo keenaa, kana la yeelaa, kana la yeelaa, jaadka ku mamaan inta yeelan. Waxaad arkaysaa farda wada ordaya oo meel ay ku socdaan aan garanaynin oo la kala boobaya, kan daroogo, kan AIDS, kan maxaa Christian, kan balaayo kale, iyadoo qabiilkii iyo viruskii weynaa Uu noo sii dheer yahay.
oo noo sii dheer yahay.
Marka arrimahaas waxay soo kiciyey waa.
Marka macalin, tusaale hadda magaalada Muqdisho aan joognaa, caasimadda waaye, population badanaa ku nool, 3 milyan in bara lagu qiyaasaa, dad kala duwan magaalada Muqdisho jooga.
Sax.
Tirada rasmiga ma la ogaan karaa ee qabto cudurkaas?
Waxbay sheegaan, laakiin aniga hawshayda ma aha. Waxaan mar walba tixgelinayaa qofka wadiifada uu leeyahay. Aniga macallin marka iyo shaqadiisa laga hadlaya, adiga anaa kaaga habboon, ilaan hawshayda waa inta aan kusoo dhex jiray. Aniga waxaa iiga habboon hawshan inuu ka hadlo oo dhakhaatiirta guud ahaan, gaar ahaan kuwa la tacaala oo isbitaalada jooga gobollada iyo degmooyinkaba. Yacni aniga isbitaal aan arkay, aan tagay oo dad noocaas qaba laga diiwaan gelinayay, liiskii qornaa ee dadkii annaga aan wadnay.
Ay ka mid ka ahaayeen oo ku soo baxay cudurkaas HIV uu ku soo baxay, qalin gaduudka lagu qoray liiskaas kow, laba, saddex, afar, shan, tiro intaas la ego waxaa ku taalay qalin gaduud ahaa ku taalay. Qalbiga waxaa iska yidhi, maxaa loo qarinayaa wax? Maxaa loo qarinayaa? Aniga nafsakeyga dadka qariyay mararka qaarkood oo isku xukumaya, waayo buuggaasaan ka sameeyey oo dhalinyarada aada u anfici lahaa, faafintiisii baan yani culeys badan. Weliba waxaan qoray 2005-tii yaan bilaabay fikirkiisii iyo ururintiisa. Suugaan badan aan ka sameeyey, heesaan ka sameeyey, hees aan u dhiibay Saciid Tom nin la yidhaahdo iyo Allahu naxariisto Sahre Ilaye aan u dhiibay oo Maxamed Nuur Jango uu la xameeyey yaan ka sameeyey, oo aad baan berigaas loola dagaalayay hay-ado badan oo Concern ay ka mid tahay, oo markaa NGO iyaga hoos yimaad aan la shaqeynayay. Aadaan bahalkan daraamooyin badan aan ka sameeyey, riwaayadaan ka sameeyey, waxyaabo badan aan ka sameeyey. Sanadahan dambe waxaad moodaa in laga aamusay oo hay-adihii ku mamanaa oo ku fooganaa ay ka aamuseen.
Si fiican.
Dadka u xil saaranaya hay-adahan UN-ka kaga mushahar qaata oo la yiri uga diga dadka la yirina in ay faanuustooda iyagana ay gaabsadeen. Waayo tirada hadda i weydiisay iyaga waa wax laga rabo. Dadka hadday ku baraarugaan, la yiraha boqolkiiba intaasaa qabto, magaalo hebel intaasaa laga sheegay, magaalo hebel intaasaa laga sheegay, anuma maqal haddii la yidhahdo, dadku digniin bay galayaan. Digniinta in la gala iyada naftirkeeda diiniyanna waa inoo fiican tahay. Qofka kuma degdegaya in uu zine ku tallaabsado. Mana aha zine keliya waxa laga qaado, ilka la iska bixiya laga qaada, dheg la duleeshadaa laga qaadi karaa, qalab aan jeermistirnayn oo qof hore loo adeegsaday oo qof kale ama lagu guday ama lagu saray ama lagu muday yaa laga qaadi karaa. Oo ma dheheen maxaan ku rahdaa galmo keliya, dhiig lagugu shubay ayaa laga qaadi karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan suugaan ka digaysana waan ka sameynay. Mar walbana waxaan leeyahay, war waad dhali kartaa, waad guursan kartaa, waad noolaan kartaa, dawo un baad qaadanaysaa, ee walaalahaaga Soomaaliyeed ha fidnaynin. Zinadana xaaraan.
Oo Ilaahay ka cabso.
Ilaahay ka cabso, zinada xaaraan waaye. Ha ku layn dadka, zina ha ku layn. Ilaa ninka qoriga wato waa iska ilaalin karnaa. Ninka maxaan ku dhaha qoriga wato, katooreyda wato waa iska ilaalin kartaa.
Laakiin nin hub qarsoon wato.
Laakiin ninka hubka qarsoon wato markuu wiilkaagii ku rido, wiilkaagina uu kula nool yahay, yacni si yaroo haddana ogaanshihiisaa muddo qaadanaysa. Qofka inuu jirkiisa kasoo daahiro mudday qaadanaysa, isagoon ogeyn baa laga yaabaa in waxyaabo badan, waa family wada nool, ay isla isticmaalaan, sidaasna familkii oo dhan ay ku aafoonayaan. Waxaa maqlaayay maamo Nairobi yani dhalmadaysay, Allahu mustacaan, oo zawjnan aan lahayn, yaa xanuun iyo wax isku dareentay. Markay isbitaalka timid jiradiyaa lagu sheegay, way yaabtay. War aniga se waxaa lagu ogaaday markii dambe meesha ay ka qaadi karta keliya ilaan midda la noole oo maxaan ku rahdaa Kenyaanka yaa dhiiggeedii si farsamaa ugu gudbisay, taasayna dhacaankeedii ugu gudbisay, saasayna maamadii ku qaaday. De mar dambe ama la xiro ama la magaciisayey, maxay tartaa?
Maxay tartaa?
Qof dham oo waayeel ahoo ahlu salaad ahoo cimri ku jira ayay halaagtay. Saas iyo si ka daran ayaa.
Waa sheekada qaadsiiska waa marka.
Qaadsiiska, ha, qaadsiiska sheekadeeda wey. Hadda sheekadan qaadsiiska ee xagga zinada iyo galmada ah yaan uga digaynaa shacabka, ka dhaafaan, iska ilaaliyaan leenahay. Kuwa samaynayana Ilaahay ka cabsadaan leenahay. War waad noolaan kartaa, walaalkaa ha dilin, ha u quurin aan leenahay.
Macal Bashiir, buugga aad qortay qiimaha leh, aan rajeynayo in uu hadda wacyigiisa taagan yahay.
Waa akhrisadi.
Waa akhriyay qeybo ka mid a. Waxaa ku jiro gabayo iyo erayo cajiib ah oo soo jiidasho leh. Macalimu, tixdaasi aad buuggaasi kugu qoran ee qiimaha leh, aniga iyo dadweynahana daawanayaba xoogaha ma noo dhexgeli kartaa? Ma daawan karnaa?
Okay, waa dhexgelin karnaa. Waxaan ka taliyey oo nin saaxiibkay Buraale la yirahdo uu gacan iga siiyey gabay iyo saar.
Si fiican.
Iga siiyey.
Gabay iyo saar maxay kula duwan yihiin? Aan naftigeyga fahansan.
Saarka waa suugaantan oo tii Careys Ciise uu tirin jiray, hele waataan lahaa hele noocaas ku dhacaysa oo heesna laga dhigi karo, wixii la rabo laga dhigi karo.
Suugaan. Si fiican.
Wuxuu yidhi yani waxaan qaadnaa dacar. Dacarta waa qarasa u taqaan.
Qarasta.
Dacarta haddii maxaan ku raha daafaa nagu dhici jiray, hergabaa nagu dhici jiray, oo fureena qofka ku dhaco, malaria qofka ku dhacdo, waxaasoo dhan jirka oo allergic uu kugu dhaco ama cadho ay kugu dhacdo, waxaasoo dhan waa naqaanay. Galahaan naqaanay, ragga iyo dumarkaba ku dhaca, waa la daaweyn jiray. Geedaheenna un baan ku daaweyn jirnay. Qaaxada Feeraha degtaan naqaana oo tuberculosis qofka markay ku dhacdo, fiixdaan naqaanay, burooyinka dadka galaan naqaanay. Marka waxaan uga digayaa aan leeyahay, waxyaabahaas oo dhan waan naqaanay, waan daaweyn jirnay, diintana waa u adeegsan jirnay, geedaheenna hidaha iyo dhaqanka oo herbalkaana waa u adeegsan jirnay. Dadweyne, waxaa soo baxay dilaa ee iska ilaaliya aan leeyahay. Waxaan idhi: dacartoo kugu dhacdiyo hadday daafaan indhuhu duraygiyo oo fureen, duumadu waa jiri jirtaye, dalkeennuna waa yiqiin waxaa daawanow ahaa. Dhammaan diinteenna iyo durbaba neef loo qaliyo, duxiyo caaniyo labeen, dabiib loo raadiyiyo mid aan dabargoyn lahayn, HIV baan duruus dalkaygow idinka siin. Waxaa soo baxay dilaa, bulshooy waa iga digniin, war idin deeqaan hayaa, aidhiskuyuu idin duleyn, dagnaan yuu idinku helin, meelaha uu soo dugsado ka durka diidoo ka taga. Da-dii kale waxaan lahaa: qaaxada feeraha degtiyo markay daabtaan ilmuhu dakhar fiix iyo hulaa, daacuunkaa jiri jiro waxaa daawanu ahaa. Iyana diinteenna iyo hadiyo deexaan qaroon mareen mareerkoon diiranoon dusha kaga uuminiyo malabkiyo dacar qaraar. Waxaa soo baxay dilaa, bulshooy waa iga digniin, war idin deeqaan hayaa, aidhiskayuu idin duleyn, degnaan yuu idinku helin, meelaha uu soo dugsado ka durka diidoo ka taga.
Ahey.
Dub sare kacadhowga iyo qanjirkoo dilaaca iyo galaha dumarkiiyo raggiyo tuf iyo waxa jiray dabeel, dadkeennuna waa yiqiin.
Waan gartay.
Waxaa daawanow ahaa iyana diinteenna iyo xididada doombirtiyo unaaxada dahabka iyo carmado aan diiranoon diinsi lagu daray mare miraha. Waxaa soo baxay dila. Waxaan dhahay: dunidu waa iskaashatoo khubaro daafaha ku nool, dhakhaatiirteenna iyo doctooradu waxay qireen dalkeennu ku cusubyo, dariskaan leenahiyo dibadduu nooga yimid. Dadaal aad ka hortagtiyo digniin buu leeyahay, waxaan daaweyn lahayn. Waxaa soo baxay dilaa, bulshooy waa iga digniin, war idin deeqaan hayaa, aidhiskuyuu idin duleyn, degnaan yuu idinku helin, meelaha uu soo dugsado ka durka diidoo ka taga. Wuxuu daandaansadaa durbaba u dugaanshadaa lamaanahan diinta marin, galmada doolaalada ah damaaciga uu ka galo dadkana waa u gudbiyaan. Waxaa soo baxay dilaa, bulshooy waa iga digniin, war idin deeqaan hayaa, aidhiskuyuu idin duleyn, degnaan yuu idinku helin, meelaha uu soo dugsado ka durka diidoo ka taga. Waxyaabaha lagu kala qaado ay ka mid tahay makiinada daxal lahoo daboolkii laga furo, qof hore duud xiirta iyo irbad ruux lagu duro, mid kale loo daba marshiyo, toobinku waa darawal sida dushooduu saaran yahay. Waxaa soo baxay dilaa, bulshooy waa iga digniin, war idin deeqaan hayaa, aidhisku yuu idin duleyn, degnaan yuu idinku helin, meelaha uu soo dugsado ka durka diidoo ka taga. Fayrusku ruuxuu ku dhaco cudurku uu dalaq yiraa, marnaba lama dayriye, dadow hata koorinoo kalgacal ugu deeqo oo wanaaggana ugu dadaal. Bukaankuu daara oo cudurku uu dugaashadaa, qudhiisana isdejin iyo datoorada waanadiyo diintuu ku dadaala iyo iimaankoo deeqa iyo dadaal baa laga rabaa. Waxaa soo baxay dilaa, bulshooy waa iga digniin, war idin deeqaan hayaa, aidhiskuyuu idin duleyn, degnaan yuu idinku helin, meelaha uu soo dugsado ka durka diida oo ka taga.
Ka durka oo diida oo ka taga.
Marka suugaantu waa badan tahay. Mar kale aan ku celinayaa oon leeyahay: war jooji waxa aad faafinaysad oo Ilaahay ka cabso oo ha u quurin walaal ama gabar ama wiil ah, ha u quurin inaad cudurka aad ku faafisid. Isdeji adigana, ha u bareerin zino la sheegay.
Ilaahay ka cabso, gabar iyo wiilow.
Zino la yiri xukunkeedu uu ahaa rajmi marka ugu dambeysa in dhagax lagu dilo uu yahay, ha u bareerin walaal Soomaaliyeed ama walaal islaamana ha ku halaagin.
Waa tahay macalin, waxaa jira sugaano kale oo aad ku cabirtay isla cudurka HIV AIDS oo buuggaaga ku qoran. Tan waa aragnay, waa daawanay, waa dhegeysanay, aaday cajiib u ahayd, digniinaa ku jiro, qaabka lagu qalqaada ku jirto. Tan kale, sugaanta kale aad ku cabirtay nooceeda?
Waa mahadsantahay Baliil, way badneed suugaanta. Weliba waxaan isleeyahay, anuu uga mahad celinaya walaalkay Buraale oo gacan badan iga sii curintii suugaantan. Waxaan uga hadlay si cilmi ah oo wax siyaabaha lagu kala qaado ah. Hooyaaleeya, hooyaaleeya, cudurka iska jira intan keliya aan ku koobi lahaa waxyaabaha lagu qaado iyo sida looga hortagi karo. Lix sheeko meeshan ku qoran oo aad ilahayd waa u bogay, aad iyo aad way soo jiiteen aad leeyahay.
Si fiican.
Yacni qof dhiig lagu shubay ka qaaday, qof ilka ka qaaday, noocaasay ahayd.
Qof qoorxiir ka qaaday, timajare.
Mid walbana suugaan qiimo badan ayaan ku daray. Middan haddaan soo qaato, gabaygan waxaa la yihahdaa Iska Ilaasha. Iska Ilaasha la yihahdaa.
Digniin waay.
Hahay. Adduunyadu markay aragtay ee aidis wada baartay, waa kan ugu itaal roon xanuun taana la ogaaye, aqaladuuna dumin oo dhulkuu ila ka jeexayne, waa awood sunaamiga ka daran aan ka agtagahayne, alla tuuga, diintana akhriya oo iska ilaasha. Qalabka lagu kala qaado: irbad aan cusbeyn oo mar hore lagu iraab qaatay, isticmaal sakiin lagu dhaqmiyo agabka duugoobay, afka toobinkuu saaran yaho abid ku guuraaye, waa albaabka geeridu dagtay ee iska ilaasha. Weli waxaan ku soconnaa waxyaabaha lagu kala qaado. Isku shubidda dhiig iyo gowsaha iligaad saarayso, umushiyo gudniinkiiyo sarmada wuu adeegsaday, galmadaa u aabba ahoo dhasho albaabkeed weeyaane, waa cudurba aafada u daran ee iska ilaasha. Waa dheeryahay gabayga. Qofkii doonaya in uu guursado, iyadana tuudcu aan ku waaninaya, aan leeyahay: aroos iyo haddaad guur rabtood aqalgal doonayso, intii aad hadhow eersan layd yuuba ku imane, intaad aadashay baartag oo adiga ruuxaaga.
Waa isbaar, waa macnaha.
Ha, okay, haddaad noqoto ood alaanis aad qaado, yay kaa irdhoobine intaad aad wax ugu sheegto, inantana ka baar gabadha oo ha iska aaminine.
Waa digniin. Waay.
Iska baar, haa.
Si fiican.
Marka Ma jirto.
Waa jecelnahay iyo xagga iska dhig.
Abwaan iyo waxgarad meel kastaba aamus laga waaye, ururka caafimaadka ee bulshada dhan u adeegayo, ha inkirina waxay sheegayaan aafa xoog badane, ilka wada jirbay runtii hilbaha aad wax ugu gooyaane, ololahaan ka qayb qaata oo ay dhiska ilaasha. Hoyaalayey ma idhahdaa?
Hoyaalayey, hoyaalayey waaye.
Marka taasaan uga digayaa Baliil.
Fiican.
Aad baad u mahadsan tahay oo maaragtay wixii aan isoo kiciyey iyo Wadaniyadii isoo xambaartay, islaamnimadii isoo xambaartay, waxyaabihii igu dirqiyey iyadoo dad naga mudan ay joogaan in aan ka hadlo.
Saakay. Waa gudbisay.
Waa gudbiyey. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan rabnaa ugu dambeyn, maxaa tala ah sii lahayd bulshada qabto iyo bulshada aan qabinba iyo shacabka kaleba, ama dowladda ha ahaato ama ururadii shaqo kula ha ahaato, dhakhaatiirta ha ahaadaan? Macalinaa tahay, codkaaga meel dheer oo gaara, tala maxaa siin lahayd cudurkan digniintiisa ah?
Waad mahadsantahay Baliil. Talo waa intii aan soo sheegay. Dadka qaba waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku sugo.
Ilaahay ka cabsada.
Waad dhali kartaan, waad guursan kartaan, waad la noolaan kartaan muddo fara badan, ha halaagin ummad kale. Dadka aan qabinna waxaan leeyahay, war inta lagu kala qaadaya suugaanta Soomaalida, suugaantay wax ku fahamtaa. Waxa gaal Ingiriisa uu nooga adkaan waayey markii la weydiiyey maxaa Sayid Maxaa Cabdulle Xasan khasbay in 20 sano aada la diriirtid, suugaantuu yidhi. Haddaan jibinayaa, waa isguubaabinayaan iyagoo cariya beel lahay markiiba imanayaan oo indha cadcad uu yidhi. Suugaanta wayna kicisaa, Soomaalida way kicisaa. Haddaan inta ammaan sheegayo, irbad aan cusbeen oo mar hore lagu iraab qaatay, isticmaal sakiin oo lagu dhaqmay iyo maxaan ku rahda qalabka duugoobi iyo umusha lagu kala qaadaa iyo kana qaadadara, iyo haddaan irahdo isticmaal sakiin lagu dhaqmay oo agab ka duugoobay oo qaab suugaameed u sheego, yacni labay u kala tahay saameyntooda bulshada.
Si fiican.
Mar bulshada waxaan leeyahay aan qabin, war qalabkii aan soo tirinay iyo waxyaabaha kale oo bahalku uu idinku soo dhuuman karo oo zinada ay ugu horeyso, iska ilaaliya.
Iska jira.
Dhalinyaraa tahay inaad guursata haddaad doonaysid, ama gabar ama wiil inuu guursata aad doonaysid, aroos iyo haddaad guur rabtood aqalgal doonayso, intii aad hadhow eersan layd uu ku imana, intaad aada shaybaar tag oo adiga ruuxaaga okay haddaad noqoto alanis aad qaado, yay kaa irdhoobina intaad aad wax ugu sheegto bahalkanaa jira meesha kanaa jira kana intaad tiraahdeed, inantana ka baar gabadha ha iska aaminina.
Iyadana hubi.
Caqli kaasho, Ilaahayna bari oo iska ilaasha. Dowladda ay soo hartay iyo dadka ay khuseyso dhakhaatiirta ah.
Billah calaykum, ha aamusine, ka hadla, waxbaad ogtihiine ka hadla. Waxaan is iraa mararka qaarkood ma gacmo kala bahasha ku jira in la faafiyo dadkan wadanka, in dadkiisa iyo dhalinyaradiisa la halaaga. Taas maba ka hadlayna. Wax ka soo hadalnay Christianity aan ka soo hadalnay, shiicadii aan ka soo hadalnay, inta maxaan ku irahdaa, waxyaabahaas oo dhan ka soo hadalnay. Marka ma biciidsanaya in AIDS iyo cudurro kale oo aanan garanayn lagu faafin karo oo wax lagu yeeli karo.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, Macal Bashiir ayuu ahaa oo maanta barnaamij gaara marti noogu ahaa oo aan ka hadlaynay si xawliya oo u socda cudurka faafitaanka HIV AIDS. Buug tobanaan sano qoraalkiisa iyo daawacaadiisa qaadatayna Macal Bashiir uu gabayo iyo suugaano iyo shir badan uu ka tiriyey, haddana wacyigeedii uu taagan yahay, bulshadeena inta badanna aysan ku baraarugsaneyn, digniine iyo khataro badanna uu ka bixiyey macalinka. Aadaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Macal Bashiir oo barnaamijkan gaarka marti noogu ahaa. Adinkana waad la socoteen inaad iska jirtiin oo talooyinkii iyo sidoo kalena fikradii uu soo jeediyey macalinka inaad sideeda aad ugu dhaqantaan. Ilaahayna ha naga hayaan leenahay annaga iyo bulshaweynta islaamka iyo dhan. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyno barnaamijkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.